Waxaa weli aan la aasino muran uu ka taagaya, Allah u naxariistee, meydka marxuum Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi oo Morgan loo yaqaano, kaasi oo si weyn ay iskugu haystaan meesha lagu aasahayo ehelka marxuumka iyo sidoo kale Puntland. Ehelka marxuumka ayaa waxay sheegeen inay doonayaan in lagu aaso waddan ka mida wadamada Carabta oo ayaga ay degan yihiin, halka Puntlandna ay sheegtay in ay rabto in meydka marxuumka lagu aaso meel ka mida deegaanada Puntland oo ah halkii asal ahaan uu ku dhashay ee uu ka soo jeeday. Arrintan oo buuq iyo muran badan uu ka taagan yahay. Haddii aynu ku soconno warbixinta ku aadan xaaladda cusub ee ka soo korortay ka dhalatay aasitaanka marxuumka kadib markii la isku khilaafay goobta lagu aasayo marxuumka oo geeriyooday toddobaad ka hor, kadib markii uu ku soo booday xanuun sababay in loo qaado magaalada Nairobi oo ugu dambaynna uu u geeriyooday xanuunkaasi darnaa. Sida xogo rasmi aynu ku helnay, khilaafka ayaa waxa uu soo kala dhex galay qoyska marxuumka iyo Puntland, waxaana ilaa iyo hadda meydka marxuumka uu ku jiraa tallaagad, sida ay noo xaqiijiyeen ehelada marxuumka iyo weliba dhinaca Puntland labadooduba oo ka hadlay. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in qoyska, gaar ahaana carruurtiisa iyo ooridiisii, ay doonayaan in lagu aaso dalka Cumaan oo ay degan yihiin ayagu, halka madaxda Puntland iyo ehelada kalena ay rabaan in lagu aaso oo la geeyo deegaanada Puntland, halkaasina ay ummadda Soomaaliyeed uga qayb galaan aaskiisa. Ehelka ayaa waxa ay ku eedaynhayaan in dhinaca reer Maxamed Siyaad Barre ay ka socoto culayska ama dhibka la doonayo in marxuumka loo qaado waddan shisheeye oo ah waddanka Cumaan ee Khaliijka Carabta ku yaala. Mid ka mid a siyaasiyiinta reer Puntland oo lagu magacaabo Siyaad Cali Jaamac, kana mida ehelada marxuumka, ayaa waxa uu sheegay in qoyska reer Maxamed Siyaad Barre oo uu xidid la ahaa Jenaraal Morgan ay ku adkaysan hayaan in meydka ay u qaataan dalka Cumaan oo ayagu ay degan yihiin si halkaasi loogu aaso, iyaguna ay rabaan, waa Puntland, in lagu aaso deegaanadooda. Siyaad ayaa eedayn u jeediyey qoyska, isaga oo su'aal ka keenay sababta ay u diidan yihiin in marxuumka lagu aaso deegaankiisa halkii loo qaadi lahaa dal shisheeye oo aan waxba ka gelin. Mar kale, 7 maalin kadib, waxaan tacsi iyo samirsiinba la wadaagayaa dhammaan dadka reer Puntland, dowladooda iyo shacabka Soomaaliyeed sugiddii ay sugahayeen inay ka qayb galaan aaskiisa oo ay ahayd in lagu aaso gurigii uu ku dhashay. Suurtagal la'aantaasina waxaa sabab u ah reer Maxamed Siyaad Barre oo ayagu doonaya in ay Cumaan ku aastaan. Annaga oo tixgelin hayna go'aanka gaarka ah ee qoyska ay qaateen. Haddaba, sida Soomaali ay wada og tahay, Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre waxa uu ku dhintay waddanka Nigeria, waxaana qoyskiisa iyo eheladiisuba ay ku aaseen deegaankii uu ku dhashay, siiba degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Waxay aabbahood u diideen, maxay Morgan ugu wadaan, ayuu yidhaahday siyaasi Siyaad Cali Jaamac. Allah u naxariistee marxuumka ayaa taniya markii u dhinto toddobaad laga joogo ku jira tallaagad, waxaana taagan buuqaasi u dhexeeya ehelada marxuumka iyo sidoo kale reer Puntland ama dowladda Puntland, ayada oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan inay khalad tahay in marxuumka la yidhaahdaha loo qaado waddanka Cumaan oo wax ka jiraayey uusan jirin, ciiddii iyo dadkiisiina ay halkan ku sugan yihiin oo ah Puntland, amaba intii ugu badnayd xataa haddii eheladiisu Cumaan ay joogaan ay tahay inay ka soo qayb galaan, balse inay ku xujeeyaan aysan ahayn in halkaasi la geeyo, iyada oo sida uu siyaasi Siyaad Cali Jaamacba uu sheegay, Maxamed Siyaad Barraba, Allaha u naxariistee, loo soo qaaday gobolka Gedo oo lagu aasay. Wax Morgan loogu diidan yahay in lagu aaso Puntlandna aas la garan haynin. Arrintaasi ayaa weli taagan oo aan wax xal ah laga gaadhin. Puntlandna waxay ku adkaysan haysaa go'aankeeda ah in deegaanadaasi lagu aaso, halka qoyska ehelkiisa ah, sida aan ognahay dadka qaarkood inayna aqoonin baa laga yaabaa ee Allah u naxariistee marxuumka waxa uu carruur dhashay gabadh uu dhalay Maxamed Siyaad Barre. Marka halkaasi ayay iska soo galeen reer Siyaad Barre iyo Generaal Morgan. Marka hadda reer Puntland waxay ku eedaynhayaan in reer Siyaad Barre ay diidan yihiin in lagu aaso Puntland, sababtana aysan garan haynin sida ayagu ay ku doodayaan.
Muddo badan baynu khudbada dhegaysanaynay, waana uga mahad celinayaa wasaaradda barnaamijkii lasoo bandhigay oo ah maalintan Maaragtay la xusayo isbeddelka cimilada. Maantana halkudhega uu yahay sanadka la dagaalanka bacaha iyo maaragtay caagga. Runtii caagga iyo bacdu dhibaato aad u weyn bay ku hayaan deegaanka. Sideedabana deegaanku waa nolosha aadamuhu ka mid yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka isagaa abuuray, isagaana garanaya waxa danta u ah, waa uuna ka digay. Waa u mahad celinayaa Doctor Sheekh Cabdinaasir. Buuggiisii Carabiga ku qornaa baan hayaa uu haddayna tusayey, koobigiisii buu iga tegey. Page-ka koowaad aayad Qur'aana ku qoran, waxay leedahay: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Dhulka waxaa ka muuqda dhibaatada aadamuhu u geystay oo dhul iyo bad intaba ah. Cuquubaa ka dhalanaysa. Qofku markuu dembi galo, booliisku soo qabto, ganaax iyo xadhig baa ka dhasha, soo maaha? Ganaaxa iyo xadhigga Ilaahay saaray aadamaha dhulka ku xadgudbay oo dabeecadda sidii Ilaahay bii'addu noocay u kala socotay baa Ilaahay u sameeyey si oo u wada noolaato. Noocii bini aadamku hadduu ka bedelay, ciqaabaa ka dhalanaysayo, pollution baa ka dhashay, waxaa isbeddelka cimilada ka dhashay, abaaro iyo daadad iyo dabeelooyin iyo duufaanaa ka dhashay iyo gaajaa ka dhalatay. Tusaale yar baan idin siinayaa. Waxaanu qabanaynay isbuucan, waxaanu wadnay toddobaadka dhaqanka. Waxaanu doonaynay inaanu ku soo bandhigno meel cagaara, meel dheri ku taallo, reer baadiya joogo, xoolo joogaan, dadka magaaladana aanu gaxayno, aanu geyno, nabadda aanu wax kaga hadalno, dhaqankii aanu kaga hadalno, amniga aanu kaga hadalno. Tiim wasaaradda ka tirsan oo Xalimo Calibiyood iyo ay ka mid yihiin, maaragtay, agaasimo waaxidyaanu isku darnay, soo sahamiya deegaanka inoogu wareegsan aynu gaadi karno. Dhowr maalmood markay wadeen oo aan weli result ahayn baan ku biiray anna. Shalay aroortii baan baxay 8-dii markay ahayd, ilaa iyo 11-kii baan soconayay. Laamigaan halkaa u qaaday, dhinaca bidix baan uga degay intaana bixin gaadhin, ilaa iyo buuraha didibka inoo muuqda salkoodaan gaadhay. Laamiga waxaan kaga dhacay mar labaad intaan midig intaan u noqday bidix oo bari u jihaystay, koonfur bari u jihaystay baan waxaan kaga dhacay meesha la yidhaahdo meel ku dhow kontaroolka Laacdheere ku dhow. Dhir baan raadinayaa, dhiriba ma jirto. Waan soo noqday, laamigaan ku soo noqday. Waxaan ku dhowday laamigaan dib ugu noqday, bixin markaan ku dhowaa baan midigta uga dego dhinaca iyo dhoodiba waxaan aaday, dhoodi baan aaday. Geedba kuu muuqan maayo. Bii'addu inay isbeddeshay oo dhulku baaba'o, saxaro ku sii socdo, waa halis weeyaan. Eeg, shimbiriha ugu liito waxay raadinayaan geed dheer oo ay dhasha dhigtaan, ugxanta dhishaan, si aan bahalaha kale uga cunin. Xagee ka helan? Geedba heli maayaan, soo dhammaan maayaan. Reer baadihii waxaan tegey, reer baadiye badan baa waxay soo degeen agagaarka marka dhinaca laamiga bidixda, dhinaca midigta laga maro. Reer baadiye badan baa soo degay. Aqal baanu ag marray, aqalka maqashii baa lagaga tegey, meelay harsadaan ma laha. Harqodaalka meeshii ahaan jirto malaa ay u barteen aroortii harsubaxeedka inay ka harsadaan oo qorraxbay maqashii fadhfadhidaa, waa haraaryoonayaan, meel la hadhiya ma laha. Hal geed baanu hellay. Halkaa adhi baa jooga, dad baa jooga, geel baa jooga. Yacni noloshu cidhiidhi bay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay sidii ay maaragtay nimankii la odhan jiray reer Gabilay miyay ahayd qoladii samaysay mise reer Boorame, lamaano kastoo isguursanaya inay geed beeraan. Anu waxaan maqlayaa arrintaasi waa arrin fiican bay ahayd. Geedka gobka la yidhaaha beeritaankiisii waa dhirta degdega u baxduu ku jiraa, manfacana leh. Gobka beeritaankiisii in la soo celiyo, dhulkii dabaylaha ka kacaya, ciiddii waxa weeyaan waa kacaysaa, meesha saxaray isu beddelaysaa. Dhirta deegaamayn ha la soo celiyo, dhirtii bacaadka soconaya ha lala dagaalamo. Waa u ahmad celinayaa wasaaradda initiative-ka ay waddo, laakiin waxaan filayaa arrinta ah bacda iyo caagadda. Bacda shirkadaha keenay, caagadda warshadaha soo saaray. Caalamka waxaynu naqaanaa shirkaddu ama kambanigu waxa uu soo saaro recyclingkiisa inay mas-uul ka tahay, inay dib u qaataan. Waa garanaa berisamaadkii Coca Cola iyo Fanta iyo dhalooyinkoodu ma jabi jirin, waayo qofku waa ku xisaabtamaya. Hadduu rabo inuu Fanta soo gato, dukaankiisa u soo gato ama Coca-Cola, waa inuu dhalooyinkii geeyaa warshadda, soo maaha? Sanduuqii dhalooyinka waa inuu geeyaa. Xabad jabaysaa ma jirto, waa la haynayaa, waa la ilaalinayaa. Caagadahan lacagtii lagu recyclingka lagu samayn lahaa warshadaha iyo ganacsatada laga rabaa. Waa inay iyagu xalkeed, waa inay warshaddii korontada jaban heli lahayd oo korontadooda ay bixiyaan, Recycle lagu sameeyo, wax laga faa'iidi karo kale loo geliyo, laga sameeyo ama deegaanka laga badbaadiyo. Laakiin wasaaraddu waa inay ka shaqaysaa policygii ku khasbi lahaa iyagaa keenay dawadeedii inay helaan oo caagadan deegaanka aanay mar dambe lagu sii dayn, lasoo ururiyo. Qofka magaalo jooga iyo ka reer baadiyahaba caagaduu soo ururiya lacag laga siisto, recycling dib loo sameeyo, qarashkana warshadihii iyo ganacsatadu bixiso, dowladduna waa policygii enforcement ku samayso. Door faafinta nahay wacyigelinteeda si mug iyo miisaan le inaan uga qayb qaadano, deegaanka in laga badbaadiyo. Waad aragtaan dhibaatada iga raacday shalay intaan soconaya Boosaaso waan gaadhi lahaa. Wasaaradda markaan kusoo noqday baan u sheegay, waxaan ku yidhi Boosaaso waa gaadhi lahaa maanta intaan soconayay dhir raadinayay haddaan muxuu ahaayey Boosaaso aadi lahaa. Aad baad umahadsantihi.